Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambalyada u dira.
Xisbiga mucaaradkee Wadani waxa uu maanta magaalada Burco ku soo bandhigay kumanaan taageerayaala. Khayriyadda Burco waxay maanta ahayd mid la ciirciiraysay taageerayaal tiro badan, kuwaas oo ku labisnaa calanka uu caanka ku yahay xisbiga Wadani. Waxaana dabaaldega taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer kala qayb galay dabaaldegaasi wafdi ballaadhan uu hogaaminayo hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha kaambeynka xisbiga Wadani Ibraahim Yuusuf Jirde, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Doob iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani oo la hadlayay taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Soo isbeddel diyaaruma nihin? Soo farteenna ku beddeli mayno? Kulmiye beddeluu, Kulmiye beddeluu, Kulmiye beddeluu. Kaadhkiinna ku hubsada sanduuqa xisbiga Waddani ku hubsada.
Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco.
Kulmiye waxaynu ka barannay inuu taabageliyo qabyaaladda. Waxaynu ka barannay inuu taageero tahriibta. Waxaynu ka barannay inuu taakulayn waayo agoommaha iyo danyarta.
Inaad inu soo joogaan qabyaaladda, silica, sixir bararka iyo halka ay maanta qoqobka Somaliland dhigtay, ama waxaad dooranaysaan xisbiga midnimada iyo wadajirka Somaliland. Walaalayaal, waad aragtaan asxaabtii Somaliland, guddoomiyaasha qaar baa ku khudbaynaya oo Faysal Waraabe ka mid yahay. Muuse Biixina Somaliland bartamaheeda iyo darafyada tolo lama ogolayn. Ninka Somaliland maanta danaynaya ee maanta Somaliland rajadeeda rabaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hogaamiyaha isku kee wadaya weeyaan, inuu ninkaa u codeeyo weeye.
Waxaa laydinka baahan yahay nin walowba saaxiibkaaga Kulmiye la socda waxaad u sheegtaa maanta inay tahay maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland badbaadadeedu ku jirtay.
Waxaan leeyahay shacab yow, maanta fartiinna ku aarsada oo waxaa ka baxdaan qabyaalad, oo waxaa ka baxdaan qaybqaybsanaan, oo waxaa ka baxdaan musuq maasaq, oo waxaa ka baxdaan eex, oo waxaa ka baxdaan meel madow oo mugdi ah ku sii socotaan iyo kala dhaqaaq ka baxa.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo la hadlayay taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Reer Somaliland maadaamay codkoodii muujiyeen oo soo bandhigeen, insha Allah waynu guulaysanaynaa. Maxaase loo baahan yahay? Waa markii ugu dambaysay, waa markii ugu dambaysay ee codka la codaynayey. Markaad codaysuun baynu codkaaga guusha ku gaadhaynaa, sacabka iyo qaylada ku gaadhi mayno. Sawaxanka maaha wax lagu gaadhayaa, ma aha isu soo baxo keliya wax lagu gaadhayaa. Qolyaha reer Kulmiye ee intay basaska ku guraan dadka moodaya muuqaalka ay basaska ku soo gureen, moodaya in lagu guulaysanayo. War dadkii life waa kaalkaa tuban, waa dadkii reer Togdheero cid walba leh, koono walba ka yimi, doorashadooda ku yimi, aan cid lacag saynin.
Ugu dambayntii, taageerayaasha tirada badan leh xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa socod luga ku soo maray qaar ka mida waddooyinka magaalada Burco, kuwaasoo ku dhawaaqayay hadallo muujinaya taageerada ay u hayaan xisbiga Wadani. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.